Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa laga daafuray xaruntii labaad oo ay leedahay shirkadda Marwa Furniture oo qayb ka ah shirkadda Xalwo Kismaayo. Munaasabad xarigga looga jareeyay qaybtan cusub ee ay leedahay shirkadda Marwa Furniture oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo mulkiilaha shirkadaha Xalwo Kismaayo iyo Marwa Furniture, ayna ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa looga warramay shirkadda Marwa Furniture iyo adeegyada cusub ee ay soo kordhisay oo dalka gudihiisa lagu farsameeyey.
Shirkadda Xalwo Kismaayo, maadaama eed xaluud iyo barnaamijyadaas iyo macmacaani wax ku saabsan qorsheedu u ahaa awal, haddana waxay la jaanqaaday qorshaha wax soo saarka Puntland. Marka ayada ayaa noo yeeratay. Annaga haddii ahaan lahayd meel lagu kala tegay ama aan amni ka jirin ama horumar ka jirin, ma muuqan lahayn, laakiin magaalada bilicdeeda iyo sharaftii iyo cizadii karaamada ay yeelatay iyo ayadoo noqotay in Soomaaliya guud ahaan lagu soo dhaweeya oo aanay noqotay markaa magaalo aan la kala lahayn, ayaa waxaa suurtagelisay insha Allah nin walba inuu ku dhirdo waxna ka samaysto haddii aan lidmo. Shirkaddan Marwa Furniture waxaa dhashay Xalwo Kismaayo, waa branch ka mid ah. Awal waataan ogeyn waxaa la keeni jiray alaabta noocaas oo kaleeta ayaa waxaan ka keeni jiray dibadda. Qofka markii gurigiisa la geeyo, guriga waxaa laga yaabaa inuu xataa ka weynaado ama maarata sizekii loo baahnaa ee markaas xataa uu ka yaraado ama uu ka weynaado. Laakiin haddeer waxaa noo suurto gashay inaan keenay warshaddii, macallimiintii joogtay Istanbul oo uu ka mid yahay Arkaan oo ah nin farsamo yaqaan aad u qiimo badan. Qofka waxaa la tegaa gurigiisa, la tegaa guriga la soo cabiraya. Guriga marka la soo cabiro, ama L shape ha qaato ama U shape ha qaato ama mid hal dhinac ha qaato, gurigiisa sizekiisa ayaa lagu cabiraya. 3 casho gudahoodna wuxuu heli karaa alaabtaasoo saa u diyaarsan.
Haweenkii ka qayb galay munaasabadan daafurka ahayd ayaa soo dhoweeyey adeegyada cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Marwa Furniture oo dalka gudihiisa lagu farsameeyey.
Annagu kolley wixii aanu muxuu ahaayey adduunyo waa iska soo marnay, laakiin dhallinyarada hadda waxaan ku waaninayaa inaad muxuu ahaay jikooyinkan iyo alaabtan iyo ka qayb gashaan. Mulkiilahana waxaan muxuu ahaay rabaa inuu sii badiyo barnaamijkan, maadaama uu caasimadii nooga furay magaalooyinka waaweyn oo sentraalada ah, sida muxuu ahaay Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, sidaasoo kale inuu geeyo insha Allah.
Dhanka dumarka meeshan mar waa loogu magacdaray jikadana mar walba annagana xigtaa, laakiin dunidu way isbedeshay, markaan waa loo sinaanayaa. Jikadana waa yara casriyo laftigiinu, jikada waa yara casriyo laftigiinu, jikadii badnayd oo aad ku dareemayseen inay idinku yara adkaanaysa maaha. Waxaan rajaynayaa rag iyo dumarba dadku inay jikooyinkooda qurxisan doonaan, in suuliyada oo kale iyaga laftigooda muhiim bay u noqonaysaa, jiko keliya maahana lagu hagaajisan doono. Si gaar ah dumarku inay ka faa'iidaysan doonaan oo dadka halkan ku xirmaya ay ka mid noqon doonaan.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa dhankiisa ganacsatada Puntland ugu baaqay inay dalka maalgeliyaan.
Ganacsatada reer Puntland waxaan leeyahay ganacsada Cabdullaahi Sheekh ha lagu daydo, waa nin dalkiisa aaminay, wax badanna geliyey. Anu meeshaan marka ugu horeysa aan arka waxaan isiri qurbahan ka imi oo Kenya dukaan la dhaho Sweden laga leeyahay oo kaleeto weeye. Marka in Garowe maanta laga furo farxad gooniya bay noo tahay. Wixii caalamka laga helay inaan Garowe ka helno, ganacsaduuna uu waqti iyo juhdi geliyey. Ganacsatadana hadday saatan oo kale waqti u geliyaan dalka inay aaminaan oo maalinba horumar kusoo kordhiyaan, kulligan horumar baynu gaar lahayn. Ganacsada Cabdullaahi Sheekh waan ognahay dalkan iyo dadkan waqtiga uu geliyey, waa uga mahad celinayaa. Innagana waxaan leenahay inaan ka faa'iidaysano, meesha ka adeegano. Xukuumadda iyo shacab ka soo qayb galayba waxaan leeyahay murwooyinka ha laga bedelo aqalka, jikooyin cusubna ha loo dhigo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa ugu horreeya ka adeegtana inaan noqono.
Gabagabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa soo xiray madasha.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa ka soo qayb galno, aan xarigga ka jarro Marwa Furniture oo runtii wax badan ku soo kordhisay, soo qurxisay Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaan aad iyo aad ula yaabnay waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah, wax badan waxaynu sugaynay in furnitureka Turkiga iyo laynoo ka keeno. Ganacsada Cabdulaahi Sheikh oo aad garanaysaa runtii wax badanna Puntland iyo Soomaaliyaba ku soo kordhiyey oo ganacsada weyn ahaa, inuu maantana inoo soo kordhiyo inaan furniturkii dibadda laga doonan ee warshaddii inoo keeno inoo samaynaysay, gaar ahaan alaabtii kajooyinka lagu samaynayey, kuraasidii oo aad aragtaan waxa meesha yaalla dhammaan waa wax la sameeyey.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn. Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.